Waa tahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Iminka waxaanu eegaynaa 18 su-aalood oo Überholenka ku saabsan. Saaxiibada af Dutchka ayaa luuqada doonaya inay af Dutchka markaas imtixaanka ku galaan ayay su-aashan qusaysaa oo keliya. Okay, Jarmalka inoo geeya. Labadaba waad bedelan kartaa, laakiin iminka Jarmal keliya ayaanu ku duubaynaa.
Warum dürfen Sie jetzt nicht überholen?
Sabab ma ayaanad hadda u dhaafi karayn markaasi?
Weil ich möglichen Gegenverkehr nicht rechtzeitig sehen kann. Weil ich möglichen Gegenverkehr nicht rechtzeitig sehen kann.
Gawaadhida soo socota waqti ugu filan kuma arki karo, oo haddaan galo wax laga yaabo inuu gaari kasoo horgalo oo gawaadhidan baa iga qaranaysa. Waa sax.
Weil die Radfahrerin nach links abbiegen könnte.
Baaskeel wadahani inay bidix u leexato ayaa markaasi macquula, iyaduna waa sax.
Weil der Straßenbelag auf der linken Fahrbahnhälfte sehr schlecht ist.
Wadada bidixda ayaa aada u xun, micnaha burbursan ama aragtideedu xun tahay, laakiin mid ku xisaabtan mar kastoo bidix lasoo qaado, bidixdu shaqadaada maaha. Wixii bidixda ka imanaya adiga ayaa priority-ga kale, adiga horaa isaga soconaysa, isagaa mudan markaas inuu istaago. Markaa tani waa khalad. Hadda video baa inaga soo horbaxay, aan videoga daawano. Saad aragtaan, gaari baa ina dhaafaya oo horteena waa kan soo gelaya madaxeena, gaari kalena uu kasoo horeeya. Marka videoga inaan mar labaad ku celiyo muhiim maaha. Waxaan sameynayaa keliyata inaan adigu ku ceshatid, laakiin gaari baa ina daba socday. Gaarigan madow imika horteena ku jira, gaari kalena uu soo gelayaa. Adigu haddaad midig u leexatid, baskeeshaad ku dhacaysaa. Haddaad bidix u leexatid, isagaa ku dhacaysaa. Keliyata waxaa ku bannaan inaad breega ka qabatid oo aad waqti u siisid uu waddada kusoo galo. Okay, su-aalaha aan galo.
Wie verhalten Sie sich jetzt richtig?
Hadda sidee si saxa ugu dhaqmi karaysaa?
Ich fahre nach rechts auf den Parkstreifen.
Midig baan u leexanayaa dhanka baarkinka. Suuragal maaha, sababta mooto iyo gaari baa yaala.
Ich behalte die Geschwindigkeit bei.
Waxaan ku haynayaa leewarkan saa usii haynayaa ee breega speedkayga markaasi kama kacayo.
Ich verringere die Geschwindigkeit.
Waxaan gaabinayaa ama yaraynayaa xawaarahayga. Marka xawaaraha inaad yaraysid unbaa markasta kuu furan. Isla su-aashii inay tahay baan filayaa tani, si aanan waqti badan ugu lumin. Hadday isla iyadii tahay, waa ka gudbaynaa. Gaari madooba xaggaa gadaasheena ku jira, markii waa kasoo baxay, gaari kalena uu kasoo horeeyaa oo uu soo socdaa. Dadka kale hararaha maraya shaqadeena videogan maaha, laakiin markasta waa inaad videoga ku ceshataa shan jeer oo aad eegtaa wax hararaha maraya. Isla videogii weeye. Marka aan eegno isla jawaabihii inuu ina siiyo.
Ich fahre nach rechts auf den Parkstreifen.
Nope.
Ich behalte die Geschwindigkeit bei. Ich verringere die Geschwindigkeit.
Xitaa su-aalihii waxba kama bedelin, marka waa isla su-aashii lafteeda. Okay, halkan baaskeel baa socota, mid waa kaa horeysaa, midna halkan bay taagan tahay, inay ninka la hadlaysa u eg tahay. Baaskeelo kale xagga iyagu way taagan yihiin kuwaasi, laakiin kuwan ayaa ina quseeya.
Der Transporter überholt mich.
Transportaha u sheegaya oo gaariga xaggaa dambe soo socda, shaqadeena maaha, inooma dhowa.
Die entfernte Radfahrerin auf der Fahrbahn schert nach links aus.
Baaskeeshan ayaa dhanka bidixda markaas usoo leexanaysa, haa.
Die Radfahrerin direkt vor mir auf der Fahrbahn hält an.
Baaskeeshan horteeda taagan ayaa istaagaysa, wadada dhexdeeda istaagi karta, sababto inay ninkan la hadashaa macquula. Saddexda labadaas ayaa saxa, taa sarena markaasi waa khalad. Okay, su-aasha ku xigteeduna waa video kale, videoyadii inagu soo horreysiiyey. Okay, waddaan maraynaa, baaskeel baa inaga horeysa saad aragtid. Dhinacyadeena dad baa maraya, gaari baa ina dhaafay waddada. Halkaa waxaa aragtaa isgoys, waddada waa ka leexanaysa, calaamadaha birbirq ayaa kuu sheegaya. Baaskeesha sida ku hor socotay gaariga ka leexatay, waxay doonaysaa inay waddada xagga kale ka gasho. Maxaa xala? Okay, su-aalaha aynu galo.
Wie verhalten Sie sich richtig?
Hadda sidee saxa, si saxa markaas ugu dhaqmi karaysaa?
Ich überhole den Radfahrer nach der Kurve.
Waxaan dhaafayaa baaskeesha korfaha kadib. Korfaha waxaa leedahay halkaa laabka ah, astaamaha yarraa cascas, inay waddadu leexanayso. Leexashada kadib, marka waddadu straight noqoto kadib ayaan dhaafayaa, sax.
Ich überhole den Radfahrer vor Erreichen des Transporters.
Fatima?
Ich überhole den Radfahrer vor Erreichen des Transporters.
Waxaan baaskeesha dhaafayaa ka hor inta aanay gaadhin xagga, sababtaa gaadhi baan wata, waa ka dheeraynaya intaanay la sinmin gaadhigan ayaan dhaafaya adna gelaya. Haddaad gal hadduu mid ordaya oo kale xagga kasoo gala, sababtaa marka inaad dhaaftid xoog u socotid, inaad ismid xoog u socotid bay noqonaysaa, khatarteeda gelaysaa. Nope.
Ich überhole den Radfahrer zwischen Transporter und Kurve.
Waxaan dhaafayaa baaskeesha marka ay gaadhiga dhaafto intaanay laabadka gaadhin. Nope, labada taasna waa khalad. Marka mid kaliya tan ka saar. Okay.
Sie möchten in einer schmalen Straße Radfahrer überholen. Wegen der Straßenbreite ist ein Seitenabstand zu Ihnen von höchstens 50 cm möglich. Wie verhalten Sie sich?
Mar labaad ku celiyo.
Sie möchten in einer schmalen Straße Radfahrer überholen. Wegen der Straßenbreite ist ein Seitenabstand zu Ihnen von höchstens 50 cm möglich. Wie verhalten Sie sich?
Qaad faara ama baaskeel wada ayaa doonaysa inaad überholen ku samaysid ama aad dhaaftid, laakiin cabirka markaad überholen ka samaynaysid idin dhexeeya adiga iyo markaasi wadada iyo gabadhida wadada maraysa 50 centimeter ayuu noqonaya. Caadiyan waxaa lagu ogolyahay 1.5 meter inaad u banaysid, position siisid markaad baaskeel dhaafaysid. Caadiyan marka gaari wadada taagan xitaa aad dhaafaysid, waa inaad markasta cabir 1.5 markaas siisaa. Su-aalaheena dambe way nagu iman doonaa qaybta xisaabaadka markaan gaarno, laakiin 1.5 centimeter, meelaha qaarna 2 meter baaba lagaa rabaa, laakiin 1.5 meter ugu yaraan. Imika 50 centimeter ayaan haysanaa buu leeyahay, markaa inaguma fila. Saa daraaddeed baan eegna jawaabuhuna siiyey.
Ich gebe vor dem Überholen ein kurzes Warnzeichen.
Qofkaan dhaafaya oo baaskeesha ah waxaan siinayaa astaamo sida hoonka inaan u tumo ama markaasi aan leerka u shido kale. No.
Ich überhole nicht.
Ma dhaafaya, sababtaa cabir igu filan ma haysto.
Ich überhole mit mäßiger Geschwindigkeit.
Qun yar ayaan überholen ugu samaynaya oo dhaafaya. No. Okay.
Ist es leichtsinnig, noch kurz vor einer Kreuzung einen Lastzug zu überholen? Ist es leichtsinnig, noch kurz vor einer Kreuzung einen Lastzug zu überholen?
Ma mas-uuliyad daraa inaad markaasi
Ist es leichtsinnig, noch kurz vor einer Kreuzung einen Lastzug zu überholen?
Mas-uuliyad darra miyaa inaan cross adigu isgoys hortii aan ku dhaco überholen ku sameeyo?
Ja, weil der Lastzug die Sicht auf wichtige Verkehrszeichen verdecken kann.
Haa, sababta lastunga waxaa laga wadaa adigu gawaadhida waaweyn, sida hadday truck tahay ama ay wax weyn oo gaari weyn oo kaa qaranayo uu yahay. Haa, sababtaa waxay ka qaranayaan astaamaha wadadaas, hadday ishaarooyin tahay, hadday calaamadaha kale tahay ya.
Nein, weil Lastzüge meist langsam fahren.
Sababta lastuguhu qunyar ayuu socdaa, markaa mas-uuliyad darro iguma aha. Nein weeye, taas waa khalad.
Ja, weil der Lastzug die Sicht auf den Querverkehr verdeckt.
Haa, sababtaa lastug gawaadhida waaweyni waxay iga qarinayaan gawaadhida kale wadada dhanka midigta iyo bidixda kasoo gelaysa. Sababta isgoys baan ku socdaa, isagaan daba socdaa, gaari weyn baa daba socdaa, ma arkayo isgoyska, isgoysyada waxaa kasoo baxaya. Haddaan sahal dhaaf, wadadii baan xidhaya, ka iga horeeya wadadan ka xidhaya, kuwa dhinacyadana waxa laga yaabaa inaan isku dhacno, isagana wuu soconaya, markaa khatarteeda ay leedahay. Okay, su-aasha ku xigta iyaduna isla mid hore ahayd aan aragnay. Wadadan baa inaga qarsan, baaskeshan oo kaliya ina qusayso, taas inama qusayso, wadadaas inama qusayso, gawaadhida inaga dambeysa inama qusayso.
Warum dürfen Sie jetzt nicht überholen?
Sabab ma ee hadda aanad lagu ogolayn inaad u dhaaftid?
Weil der Straßenbelag auf der linken Fahrbahnhälfte sehr schlecht ist.
Wadada dhinaca bidixdu aad bay u xun tahay, ama aragti ahaan hadday tahay iyo hadday dhisnimaheeda tahay, taas shaqadeedana maaha, sababtaa bidix wey, xitaa gaari hadduu ka yimaado shaqadeena maaha.
Weil der Radfahrer nach links abbiegen könnte.
Sababtaa baaskeel wadahan hore ayaa dhanka bidixda u leexan kara, ya saas wayna saameynaysaa.
Weil ich möglichen Gegenverkehr nicht rechtzeitig sehen kann.
Gaarigaa cas iyo gaarigaa cad ee xagga hore yaalla haddaan sahda dhexdooda gal, ma arki karaya waxa kasoo socda iyo xaaladdu siday tahay. Markaa taa lafteeda inaan hadda aan deg deg u galo khatarteeda le, waa inaan gaarigaa cas dabadiisa istaagaa, qunyar wadada u galaa, eegaa inay gaadhi kusoo jirto. Okay, su-aasha ku xigta iyaduna maxay leedahay?
Weshalb kann Überholen auch auf übersichtlichen und geraden Fahrbahnen gefährlich sein? Weshalb kann Überholen auch auf übersichtlichen und geraden Fahrbahnen gefährlich sein?
Markaad waddo aan xaaladeedu okay ahayn laakiin geradeaus ah, hore ah, markaan gaadho ku dhaafayo, siday khatar u noqon kartaa ama siday gefährlich u noqon kartaa?
Weil ich meinen Überholweg kürzer einschätze, als er ist.
Igu dhegdhegay.
Weil ich meinen Überholweg kürzer einschätze, als er ist.
Schätze als es. Waxaa laga yaabaa inaan markaasi sidaan markaan qiyaasay inay sidaan u qiyaasay sidaan ahayn ay markaasi ay ka gaaban tahay sidaan u qiyaasay ya.
Weil ich die Geschwindigkeit eines entgegenkommenden Fahrzeugs als zu gering einschätze.
Inay xawaaraha gawaadhida soo socda sidaan u qiyaasay si aanay ahayn inaan ahayn ama ay ka dheeraynayaan ama wax kale ay jiraan.
Weil ich die Entfernung eines entgegenkommenden Fahrzeugs als zu groß einschätze.
Inay markaasi dhaafidda gaarigan dhaafaya xitaa intaan qiyaasay inaan ahayn markaasi ay qaadan karto waqtigaan ugu talagalay waqti ka badan markaasi ay qaadan karto. Tan oo kale ku celceli qayb, wax laga yaabaa inay markaasi aan logic ahaan aanay ahayn. Haddii logic ahaan u eegtid, mararka qaarkood way ku khalkhalinayaan, siday macquul u tahay baa isweydiinaysaa, laakiin sideeda u qaybtay. Alaab badan baa jira ilaa shan lix su-aalooda sidooda inaad u qaybtid ay tahay oo hadday imtixaan kaaga hor yimaadaan aanad logic ahaan markaasi u qaybi karayn. Oo mar kasta badankooduna saddexdooduba waa sax, laakiin mid bay qoraalka iyo systemka ay usoo qoreen ay isku soo qaseen, kadibna adiga markaasi ku khalkhalinaya. Okay, su-aashani maxay leedahay iyaduna?
In welcher Situation ist das Überholen unzulässig?
Xaaladee ayay Überholinku unzulässig yahay, xun yahay, adigu kasoo qaad kelmadda ugu dhow af Soomaaliya, ama mas-uuliyad darro yahay ama aanu ahayn in la sameeyo?
Wenn ich den nötigen Seitenabstand nicht einhalten kann.
Markaan Abstandiga ama cabirkii inaan ka fogaado laygu talagalay aanan awoodin inaan sameeyo.
Wenn ich den Überholvorgang nicht vor einer Kuppe beenden kann. Wenn ich den Überholvorgang nicht vor einer Kuppe beenden kann.
Fatima.
Wenn ich den Überholvorgang nicht vor einer Kuppe beenden kann.
Kuppe. Su-aashan waa soo laabanaya ta saddexaad.
Wenn ich den Überholvorgang nicht vor dem Beginn eines Überholverbots beenden kann.
Ha, tan markaas waxay odhanaysaa marka aan gaari anoo dhaafistii aan dhammayn oo aan ku jiro dhaafistii oo gaadhigiis dhinac socono oo waddadii kale ku jiro, haddii ay dhammaato Überholen verboten, meelaha mamnuuca ka in la isku dhaafa aanu gaadhno, kadibna markaasi khatar ayay noqon kartaa.
Wenn ich den Überholvorgang nicht vor einer Kuppe beenden kann.
Marka Überholen markaad adigoo Überholenka ku intaanad Überholenka dhammayn baan ka wadaa, intaanad Überholenka dhammayn ka hor buur la gaadho ama meel markaasi dalcad ah oo aanad arkayn waxa xagga kale soo socda oo xagga kale gaadhi kasoo geli kara markaasi la gaadho, iyaduna saas ayay markaasi sax ku tahay. Okay, su-aasha ku xigta fideoyadan, videogan laftiisa hore aan aragnay, gaadhigoon bay inoo bedeleen oo gaari buluuga ka dhigeen oo cafe ah, laakiin waxa kaloo dhan waa isku mid. Gaarina way naga dambeeya, baaskeshan baa leexanaysa. Waxa keliya ta ah kurfaha kadib ayaan markaasi dhaafi karaya, ka hor ma dhaafi karayo. Okay.
Wie verhalten Sie sich richtig?
Ich überhole den Radfahrer vor Erreichen des LKWs.
Waxaan dhaafayaa ka hor intaan kafeega gaadhin.
Ich überhole den Radfahrer nach der Kurve.
Yaa naqta kurfahan dhaafaya markay wareegaan ka dhammaano.
Ich überhole den Radfahrer zwischen LKW und Kurve.
Kafeega markay dhaafto aanay laabashada gaadhin ka hor ayaan ku dhaafayaa. No. Okay, su-aashana maxay odhanaysaa?
Wann wird ein Überholender gefährdet? Wann wird ein Überholender gefährdet?
Goorma ayuu Überholenka gefährdet noqdaa ama khatar noqdaa?
Wenn der Eingeholte seine Geschwindigkeit stark verringert.
Marka qofka la Überholen garaynaya uu xawaarihiisa hoos u dhigo. Nope.
Wenn der Eingeholte zum Überholen ausschert.
Markuu xawaarihiisa kor u qaado.
Wenn der Eingeholte plötzlich beschleunigt.
Marka uu jidkiisa kasoo baxo ama aanu si wacan u soconayn. Marka labadan baa saxa, laakiin hadduu xawaarihiisa hoos usoo dhigo, waqti baad haysataa faqangiga uu ku sameeyo oo xawaarihiisa hadduu 60 ku soconayay uu 50 kasoo dhigo ama 40 kasoo dhigo, marka adigu waqti ku siinaya ku dhaaftid. Okay, baaskeel baa ka horeysa, baraf baa jira, wadada xaq baad leedahay, waad dhaafi kartaa, laakiin sabab maaha inaad dhaafi kareen.
Womit müssen Sie rechnen, wenn Sie überholen wollen?
Maxay tahay inaad ku xisaabsantid markaad doonaysid inaad dhaaftid baaskeeshan?
Mit verlängertem Anhalteweg.
Inuu breegaygu waqti dheer qaato oo israahdo un soo leexdaa, israa breega qabo, laakiin breega ku jiito aan ku dhaco.
Mit unsicherer Fahrweise des Radfahrers.
Wadid Ammaan xumo, inuu darawalku wadistiisa uu leexleexanayo, aanay ahayn mid ammaana oo toos u soconayso.
Mit Rutschgefahr.
Siibasho ama siibaxasho. Okay.
In welchen Fällen muss das Überholen abgebrochen werden?
Meelahee ama xaaladahee ayaa Überholenka in la joojiyo ay tahay?
Wenn der Eingeholte plötzlich beschleunigt.
Marka qofka la dhaafaya uu wax xun sameeyo ama aanad isku halayn karayn oo wadada ka baxbaxayo ama aan caadi u soconayn.
Wenn der Eingeholte seine Geschwindigkeit stark verringert.
Marka qofka la dhamaynaya, qofka la dhaafaya uu xawaarihiisa soo dhigo, su-aashana horaan u aragnay.
Wenn durch unerwarteten Gegenverkehr Gefahr entsteht.
Marka gaari aan lama filaana uu xagga hore kaaga soo baxo ama wada dhan gegan kasoo horjeedkaaga uu gaari lama filaana kasoo baxo, markaa waa joojinaysaa. Tanna maxay tahay?
Wenn der Eingeholte seine Geschwindigkeit stark verringert.
Kelmadda inaan hubiya rabaa. Yaa sidaan moodayay weye marka xawaarihiisa markaasi hoos soo. Anu eegna su-aashan.
Wann ist das Überholen verboten?
Goorma ayuu Überholenku mamnuuc yahay?
Wenn Sie nicht die gesamte Überholstrecke überblicken. Wenn Sie nicht die gesamte Überholstrecke überblicken.
Marka aanad si wanaagsan u arkayn dhammaan cabirka iyo wadada aad u baahan tahay inaad gaariga ku dhaaftid, sababta gaariga doonaysa inaad dhaaftid laakiin ma aragtid wax xagga hore soo galaya. Marka haddaanad waqtigu cabirka ugu filan arkayn, marka waad joojinaysaa.
Wenn Sie nicht wesentlich schneller fahren können als der zu Überholende.
Marka aanad xawaaraha qofka aad dhaafaysid mid ka badan aanad ku socon karayn.
Wenn die Verkehrslage unklar ist.
Marka Verkehrslageuhu unklar ist, oo aanu caddayn, aanad ogeyn waxa kaa horeeya, dee waa inaad ogtahay waxa xagaa ku socotid. Okay. Videogan hore aragnay baan malinaya, ma xasuusto. Baaskasha doonaysaa inaad dhaaftid, laakiin jawaabta su-aashan videoga haddaad aragtid keliya ta waxa weeye ma dhaafayo.
Wie verhalten Sie sich?
Hadda sidee u dhaqmaysaa?
Ich führe den Überholvorgang zügig durch.
Waan dhaafayaa.
Ich führe den Überholvorgang vorsichtig durch.
Qun yar baan u dhaafayaa.
Ich breche den Überholvorgang ab.
Waan joojinayaa Überholenka, sababta xaaladdu maa xaalad baaskash way leexan kartaa, ilmaha boodada soo geli karaa. Qun yar iyo xoog dhaqsaan u dhaafayaana waa khalad, qun yar baan u dhaafayaana waa khalad, laakiin waan joojinayaa ayaa sax. Okay, sida sawirkan hore aragnay dumar bay ahaayeen, imka rag baa inooga soo dhigay.
Sie möchten überholen. Worauf sollten Sie sich jetzt einstellen?
Waxaad doonaysaa inaad dhaaftid, hadda maxaad samaynaysaa?
Der Radfahrer direkt vor mir auf der Fahrbahn hält an.
Samaynaysaa maaha rechnen weeye, maxaad ku xisaabtamaysaa?
Der Radfahrer direkt vor mir auf der Fahrbahn hält an.
Baaskashan iga horeysa wax macquul inay wadada istaagto, horteeda iska istaagtaba ha.
Der entfernte Radfahrer auf der Fahrbahn schert nach links aus.
Taa hore baaskasha hore inay dhanka bidixda markaas usoo leexato, sababta tan waad aragtay istaagaysa, qof bay la hadlaysaa, in qofkan la hadlaa macquula, kana gacantuu taaganaya wuxuu leeyahay bidix baan u leexanaya inuu soo leexda isaguna. Marka labadaasi waa suuragal. Ka saddexaad maxay leedahay?
Der blaue PKW überholt mich.
Bas gaariga kaa dambeeya ay dhaafaya, taas shaqadaada maaha. Okay, su-aasha ku xigta iyaduna maxay leedahay?
Warum kann Überholen auch auf übersichtlichen und geraden Fahrbahnen gefährlich sein? Warum kann Überholen auch auf übersichtlichen und geraden Fahrbahnen gefährlich sein?
Sidee khatar u noqon kartaa inaad dhaaftid gaari ku dhaaftid? Maxaa khatartee yeelan kartaa inaad gaari ku dhaaftid waddo garaada ah oo toosa? Okay.
Weil der Gegenverkehr schneller fährt als angenommen.
Waxaa macquula gawaadhida iga horeeya inay dhaqso u soconayaan oo ka xawaare ka badan ku soconayaan xawaaraha aan u malaynayay.
Weil der Überholweg länger ist als angenommen.
Waxaa macquula dhaafiddu inay waqti dheer igu qaadato oo ka badan intii aan ugu talagalay.
Waa gaariga inaad dhaaftid waxay u baahan tahay inaad ku xisaabtantid inaad waddada ka gudubtid, gaariga dhinaciisa istaagtid, kadibna jihadaada kusoo leexatid. Laakiin hadduu gaariga ku dhinacsada xawaaro badan ku socdo, gaari kalena ka hor yimaado, waxaa noqonaysaa inaad brake qabatid oo liidkaaga dib ugu laabatid, gaariga aanad dhaafan. Markaasoo kale waa khatarteeda leedahay. Kana maxaa?
Weil der Gegenverkehr langsamer fährt als angenommen.
Marka gaariga iga soo horeeya qunyar u soconayo, xawaaro ka hooseeya intaan ugu talagalay, taasi waa khalad. Sababtaa taas dhibaato khatar kuguma noqon karto. Hadduu gaariga kaa soo horeeya, kaa hor imanaya, uu qunyar u soconayo, waxaad helaysaa waqti kugu filan oo kaa badan oo aad waddadaadii dib ugu leexatid. Okay, waa tahay, 18-kii su-aalood intaas ayay kusoo dhammaadeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaynu eegi doonaa iminka gelaynaa, haddii aad doonaysid aad daawo karaysaa dhowr iyo 80 su-aalood oo mawduuca markaasi mawduucan ku xiga ah oo isaguna ciwaankiisa leh. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.